Saddex mar ayaa meel intaan codsi geystay shaqo ah ii suurtageli weysay oo la isoo diiday. Waxaan dhameeyey master, shaqo la'aan ayaan ahaa. Intaas familkeyga qarash ayay ugu bixiyeen. Dikrigan markii aan bilaabay, Ilaahay subxaanahu watacaala nolosheedii ayuu ku bedelay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad xiiso badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu na siiyo wax walbo khayr ah, wax kasta xumaan ahna uu Allah subxaanahu watacaala inaga qabto. Soo dhawaada. Qisadeena maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay qisaskan waxay ku saabsan yihiin saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan Ibraahimiyada oo ah qaabkan: Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Gabadhani waxay leedahay waxaan dhameeyey master ayaan dhameeyey, bachelor ayaan dhameeyey. Markii hore waan waday, master ayaan dhameeyey anigoo raba inaan helo shaqo fiican, maadaama aan ilaa master gaaray oo lacag fiicanna lagu qaadanayo. Laakiin maxaa dhacay? Markii aan masterka dhameeyey, meel walba garaacay, albaab walba tegay, saddex shaqo isku xigtoo lasoo bandhigay ayaa intaan codsi geysta la isoo diiday, ayay tiri. Waxaan dareemay albaab walba inuu iga xiran yahay, laakiin albaabka Ilaahay subxaanahu watacaala marnaba uusan xirmaynin. Waxaan bilaabay, ayay tiri, inaan akhriyo saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan Ibraahimiyada. Awal, waxay tiri, waxaan ku mashquuli jiray maanta dhan shaqo intee laga sheegay, yacni qof waalan amalaa noqday, meel walba CV gee, meel kasta qof kastoon arko shaqo ma aragtay, yacni dhaqankaas ayaan lahaa. Markii aan bilaabay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada, waxaan dareemay marka hore deganaan. Waqtigii badan ee aan ku bixin jiray shaqo raadinta waan yareeyey. Waxaan u noqday qof dareemaya inuu u dhawaado Alle subxaanahu watacaala. Reyskii iyo welwelkii iyo murugadii, kurbadii waaba idaysay. Anigoo shaqo helin ayaanba dareemay in aan aniga dhan khafiif iyo fudeed dareemayo, culeyskiiba iga degay. Waxay tiri alxamdulilaah, waan waday saliga Nabiga sal Allahu alay wasalam Ibraahimiyada, waan waday, waan waday, ilaa markii dambe shaqo aan aniga raadsanin oo gurigeyga iigu imaatay aan helay. Shaqo anuu gurigeyga jooga lii sheegay oo layiri shaqadaasaa bannaan, saas aan ku ogaaday ayaan helay. Halka awal aan ahaa xafiisyada iyo meelaha mid taagan mar walba, mid qof walba CV u dhiibta, qofkii aragtaba shaqo ma aragtay, shaqo shaqo, saas aan isku waalayn. Waxay tiri ma helin. Laakiin markii aan meel fadhiistay oon Ilaahay subxaana watacaala isku xiray oo saliga Nabiga sal Allahu alay wasalam Ibraahimiyada aan akhristay, Ilaahay subxaana watacaala anigoon filaynin iyo meelaanan ka filayn ayuu iga siiyey. Gurigeygii ayay iigu imaatay shaqadan maanta ka shaqeey. Yacni anigoo gurigeyga joogo ayaa la ii sheegay in shaqadaas iyo jaaniskaas ay bannaan tahay. Sidaas ayaan ku shaqeey, ayay tiri, oo shaqadii lagu aqbalay. Mushaarkeeduna waa maasha Allah, deganaan, xasilooni. Anigooba aan dareemayn inay shaqo iga maqan tahay in kale ayay, waxay tiri, shaqadii ii imaatay. Intaasna waxaan ku helay fadliga saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Gaar ahaana waxaan u akhrinaya, ayay tiri, qaabka Ibraahimiyada, qaabkaas ayaan u akhrin jiray. Qisadeena labaad maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri waxaan akhrin jiray saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam maalintii in ka yar 100 mar. 100 mar in ka yar ayaan akhrin jiray, ayay tiri, maalintii. Inta aan bilaabin saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, waxaa dhacday in line aan rajaynaynay aniga iyo familkeenii oo aan islahayn waad ka bixi doontaan wadanka oo dibadda ayaad aadi doontaan, in line-kii naga xumaaday, markastana lasoo diido, markasta waxyaalana lagu qabsado. Anigana, waxay tiri, waxaan aad u jeclaa inaan baxo oo riyadeyda ayay ahayd. Markii dambe ayaan bilaabay, ayay tiri, saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada: Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. 100 mar in ka yar ayaan akhrin jiray, ayay tiri. Maalin kasto 100 mar ma gaarsiin jirin oo 100 mar ka yar aan akhrin jiray, anigoo u niyeysanay in Alle subxaana watacaala leenkaas inoo fududeeyo. Haddaba maxaa dhacay? Waxay tiri, 5 maalinba kama soo wareeganin markii aan akhrinayay saliga Nabiga sal Allahu alay wasalam, gaar ahaan qaabka ama siiqada Ibraahimiyada, ilaa leenkii ayaa noo soo baxay oo waxaaba naloo sheegay in waxayna dokumentiyadan iyo waxaynan ay saxan yihiin oona la qaadayo. Subxaan Allah, waa 5 maalin oo keliya. Sidaas ayaan ku baxnay, ayay tiri, aniga iyo familkaygaba. 100 mar ka yar ayaan akrinayay muddo 5 maalin ah. Qisadan xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay leedahay, waxaan u baahnaa hoolo, yacni lacag ayaan u baahnaa oo aan aad iyo aad daruuri ugu ahaa. Dad badan ayaan weydiista, waan heli waayey. Lacagtaasna waxay ii ahayd wax yacni lama dhaafaan ah oo aan u baahnaa, mana haynin. Marmarka qaar waxyaale waxaa jira muhiim kuu ah oo daruuri ah, laakiin adiga aadan hayn. Marba haddii ay gacantaada wax ku jirinna, yacni adiga dadka ma xadaysid ama dadka ma dhacaysid ama tuug ma noqonaysid, meela wax keenta male, wixiina waad u baahan tahay. Dad fara badan oo qaraabo ah ama asxaabo ah ayaan wax weydiiyey, ayay tiri. Intiiba wax waan ka waayey. Aad ayaan u murugooday, waan fikiray. Markii dambe waxaan isweydiiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala maan wax weydiisto intaan bini aadan wax weydiisanayo? War bini aadanka ayaa wax siiyey, Allah subxaanahu watacaala maan asiga weydiisto? Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa waxay tidhi haleeshiiyey. Ilaahay ayaan weydiistay, waxaana bilaabay inaan aqriyo saliga Nabiga sal Allahu alay wasalam ee Ibraahimiyada. Gaar ahaan waxaan akhrin jiray, ayaan tiri, xilliga maqribkii ilaa iyo casirkii inta u dhexaysa. Casir iyo maqrib inta u dhexaysa ayaan akhrin jiray, ayay tiri, anigoo Ilaahay ka baryaya inuu faraj ii furo, anigoo Ilaahay ka baryaya xoolahaas aan u baahanahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala isiiyo. Waxay tiri, ducadeydii Ilaahay waa aqbalay. Markii aan akhriyay saliga Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, in weliba akhrinaya xilliga casirka iyo maqribka inta u dhexayso, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa faraj ii furay. Waxaan helay lacag fara badan, weliba meel aanan ka filaynin ayaan ka helay. Intii aan rabay ee dalabkayga ahayd ama aan raadinayay iyo ka badan iyo laba jibaar iyo saddex jibaar ayaan helay, ayay tiri. Alxamdulilah, weliba meel aanan filaynin, anigoo qofna baryan, cidna weydiisanin, ayuu Alle subxaanahu watacaala isiiyey. Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala isku xiro oo Ilaahay subxaanahu watacaala tala saarto, waxaa xaqiiqo ah in murugo walba iyo kurbo walba iyo hami walba oo haya inuu Alle subxaanahu watacaala ka qaadayo. Saliga Nabiga sal alay wasalam, weliba qaabka Ibraahimiyada, waa mucjiso, baraka ayuu leeyahay. Haddii aad xoolo raadinaysa, Ilaah subxaana watacaala wuu kugu siinayaa. Haddii aad awlaad raadinaysa, Ilaah subxaana watacaala wuu kugu siinayaa. Wax walba maal haddaad raadinayso, waxayna sabab u tahay in ducooyinkaaga la aqbalo. Haddaad mar walba duceysato ood isleedahay ducadeydii lama aqbalin, marka hore markaad duceysanayso ku bilow ducadaada saliga Nabiga sal Allahu alay wasalam. Duceyso, kadibna saliga Nabiga akhri. Xitaa haddii aadan duceysanin, hadday murug ku hayso ama dhaqaale xumo ku hayso ama xanuun ku haayo ama awlaad raadinayso ama kurbaay ku hayso, wax kasta ood Ilaahay subxaana watacaala uga baahan tahay, keliya adoo duceysan haddaad saligaas ku celceliso, Ilaahay subxaanahu watacaala faraj ayuu kuu furayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala kurbada ayuu kaa qaadayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala murugada ku haysata ayuu kaa dulqaadayaa. Marka aan ku dadaalno saliga xabiibkeena Maxamed, gaar ahaan qaabka Ibraahimiyada, qasab maa muhiim maa kumanaan kun inaad akhriso. 100 mar ayaad akhrin kartaa, 100 mar ayaad si niyad ah u akhrin kartaa, 50 mar ayaad akhrin kartaa, intaad awoodda adiga. Ilaahay subxaana watacaala dadka wuxuu ay awoodinba kumuu kalifin, inta adiga awoodda keliya akhri. Waa mahadsantihiin, waa sharafta badan. Qasaskeena ku saabsanaa maanta saliga Nebiga sal Allahu alayhi wasalam, gaar ahaan Ibraahimiyada, meesha ayay noogu yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.